Waxaa hadda kordhay, ragga waxay isjeclaan karaan markay gacmaha isla galaan. Dadka iska jeclaanayaan, dadka wili isla dhashaa waa iska jeclaanayaan, because maanta oo dhan xumaantiina socoto, dagaalkiina socdo, cuqdadiina socdo. Marka waxaa leenahay asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtay. Waxaan leenahay Lii Life Media kusoo dhawaada. Shaqadeena saxda ayaa bilaabatay, maadaama baryahan ku soconay howlihii wareega ahaay, vlogyadii ka socday ee degmada Wadajir. Haa, maanta istaagay kisan tahay. Gurigeena ayaan joognaa. Maxaa inoo wadnaa maanta? Maanta waxaan ii wadnaa eedanay.
Asxaabta media meel walba adduunka joogtay, waa nii salaamay. Soo dhawaada, muuqaal aad u xiiso badan aan Oo cid kale ay hawada soo gelin, sirtiisana anaga.
Maasha Allah. Ha, muuqaal yar ah helnay. Asxaabta, waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta Nadaamiye iyo Xasan Toob. Waa la heshiiyaalne. Idinka waxaa aragteen keliya heshiis bedamya.
Ah, heshiis.
Ha, idinka waxaa aragteen heshiisa aragteen.
Raggii oo markii saldhig la aaday.
Ha, wixii Waa kuwa annaga meeshaan joognay, laakiin mana la arkaynin, laakiin waa ka faa'iidaysanay.
Weli waa kuwa.
Waxaan rabnaa soo bandhigno Cabduqaadir Nadaamiye iyo Xasan Toob ayaa waxay isku qabsadeen dabka. Markii dabka laga soo baxo dhinacan waa beri kor degmada agteeda markii loo socdo aa la isku qabsaday. Waxaa isdagaalay Nadaamiye iyo Xasan Toob.
Xasan Toob.
Waxaan rabnaa muuqaalkaas waan ii tuseynaa. Ma ahan muuqaal been, laakiin videogu waa haween haween waaye, meel dheer aan laga duuwaayey. Marka waxaan rabnaa marka muuqaalkaas inaad daawatiin, fiirsada labadaas qofood alla fiirsada sida lagu heshiiye iyo sida laisku jeclaanaa fiirsada. Xasan maxaa laga dili, waa laga duceeyaa.
Waa laga cabaa.
Asxaabta, marka waxaan rabnaa waxaa isbalansaday Nadaamiye iyo Xasan Toob. Waxay isku heleen si kadis ah. Waxaa la iskaga hormaaday wadada dabka ee dhinaca degmada Waaberi markii la aadayo. Marka waxaa isfeeray, waxaa dagaalka bilaabay Xasan Toob. Waxaa la nin gardaran ma guuleysto. Waxaa yadda ku hormaray Xasan Toob. Xasan Toobna baraada jilib waa laga dacwar, dagaal ma yaqaano. Midda koowaad horena waa u sheegay markay isdagaalayaan midka kaleeto oo iska qabsadaan. Markay isdagaalayaan waxaan dhahay labada nin rag waxay ku heshii karaan inay isbalansadaan, haa, ay isfeeraan, ay iska miirsadaan, dadka waa iska jeclaanayaan.
Markay
Maanta waxay iska jeclaadeen dadka. Maxaa sababay in oo Nadaamiya kusoo noqdo? Idinka keliya waxaa aragteen in la heshiiyo. Heshiisku waxaa ka horeeyay feer iyo farlaab, jilib.
Dagaalo.
Haa.
Saldhig.
Oo la sigajo kawara ninka hore.
Xasan Toob makanaha si fiican loo garaaco
Si fiican, haa, oo lagu sugi macnaha Xasan horta ciilahay, cunaha kana sidoo kaleeta ciilahay. Waxaan leeyahay nimanka ragga horta sidooda waxay isjeclaan karaan markuu dagaalkooda bato oo maanta dhan oo wax laiska sheego. Waxaa la isjeclaan karaa in gacan lasla tago.
Xasan Toob waxaan dhihi lahay nin maskaxdiisa joogto aa lala dagaalanayo.
Si fiican.
Hawada ku jiro.
Haa, oo
Doonkana saaran si ku garaacay waa asaa ku garaacaya.
Nadaamihiisaa ka dhacsan miya?
Ah, may, nin hawada ku jiro waa ka dhacsan.
Xasan Toob waxaa ku dhacday fadeeco xun. Wuxuu la dagaalay Nadaamiya oo ka yar, maadaama jir ahaan oo Nadaamiya dhisan yahay oo Xasan Toob uu yahay nin iska dheer laakiin qalow qalowe. Waa lisfeeray. Markii lisfeeray, muuqaalka waa aragteen, haween madow waaye. Laakiin waa dareemi kartiin meeshan ay tahay dabka, laakiin waa dareemi kartiin. Marka Xasan Toob waxaa feer iyo farlaab laga dharjiyey oo ka dharjiyey ninka la dhahayo magaciisa heer wuxuu gaaray dano Liman Sharlo.
Moona.
Ah, Sharlo iga soo gaar. Sharlo muxuu qaban karaa?
Maxaa qabanaa ninka?
Sharlo, ah, maskaxdiisa dadka la dagaalamsa ka dhacsan yahay.
Horta weligaa qof oo maskaxdiisa joogin iyo qof dhawool ah Maba lala dagaalama, ammaan aan
Labay. Maxaa sababa marka inay isdagaalaan? Arrintan waxaa heshiis galay youtuber ma soo gelin oo dadka la qabqabla ma soo gelin. Arrinta waxaa galeen saldhiga maamulka degmada aa dhex galeen, iyagiyaa heshiisiyeen. Marka arrinta iyagaa heshiis geliyeen, number ay soo Marka arrinta iyagaa heshiis geliyeen, sidii aa lagu heshiiyey.
Si fiican.
Sidii waxaa go-aan lagu gaaray, rag waa isfereen mogta, hadda waa kala ciisa, hadda waa kala dhamaadeen. Hadda ciilku waa deeyey.
Inay heshiiyaan oo isjeclaadaan, madax la iskugu geliyay.
Marka waxaan leeyahay
Hadda waa isjecel yihiin, waa isla shaqeynayaan.
Waxaan leenahay ragga mar walba isxaqaqanayo, baraada balaan weyn aa yaalano, iska dhici ninka Xastoob. Hadda hal feer waa laba feer camal isgelino, kabacdi alqabta Xastoob jilib mijir mijir cunug waana dhib. Waxay leedahay Nidaamiyi nin dagaal yaqaan ma markaa runta sheegno. Xastoob nin dagaal yaqaan maaha, nin waa iska herbaadiye, laakiin hadda raadin reer magaal noqdo. Marka waxaan leenahay xumaan nagama ahan, laakiin qaabka laisku dagaalay iyo qaabka oo laisku qabsaday, idin keliya waxaa aragteen in la heshiiyey, laakiin heshiiska waxaa ka horeeyey feer in lasla gaaro, ilaa saldhig lasla tago oo qaraabada lasla waco, baasha ay maamulka ay galaan, maamulka degmada ay galaan, arrinta dhexdhexaadiyaan, ee kadib go-aan lagu gaaro. Maaya nin YouTube kaa jabiy, adiga makaasan lahayn shaqada maantana shaqa ma sii lahayn. Marka waxaan leenahay nidaamyaha deena daawanayaan iyo Xastoobka, waxaan leenahay waa guuleysateen. Nagama aan xumaan, laakiin muuqaalka markii la fiiriyo aada lagaaga badsaday. Yadina haddii mar lagaaga hormar lagaaga badsadana, waa adiga waa ku dhamaatay, kusoo noqot bay adag tahay.
Waa fiican tahay Nidaamiyo Xastoob waxay sameeyeen. Shaydaanka iska celiyeen, beelo waay, waa loo baahan yahay. Shaydaanka waa iska celiseen, haddana waa heshiiseen.
May, hadda kahor hadda waxaan dhahay, hadda kahor way xasuustaan, waxaan dhahay si nin kale isdagaalayan, waxaana nimiyo maalin kasta annaga sida naagihii oo kaleeto yaa waxba la iska sheegin. Niman ragaatiin aan dhahay, darisaatiin, ma kala dheeriin, isku meelaa dad isku degmaa degantiin aan dhahay, isqabsada, isgaraaca, wallahi dadku waa iska jeclaanaysiin aan dhahay. Maanta hadda labadoo dadkii iska jeclaadeen, ilaan ninka horta goormuu ciil deynaa? Waxaa lay nima hal nima shantaa kaa reebin, hal sharci ma kaa reebo, ma fahmino. Marka waxaa waaye Soomaalida inta badan waxa oo sax waa qofku marka isdagaashiin aa isfeertiin, wallahi waa kalmaysanaysiin, waana heshiinaysiin, hadhow ma isku dagaa, laakiin weli malis baroweysanin oo weli malis dagaa. Ad waxaa aaminsan tahay anina iga xoog badan tahay, anna waxaa aaminsan adina ka xoog badanahay. Marka waxaa keen inkaasa keenaa.
See lagu ogaanaa?
Haa, marka see lagu ogaanaa?
Isqabatiin labada qof.
Maxaa ka leedahay horta arrintaas adiga?
Inaa isqabatiin waayo, hadda waa isqabteen labada qof, waa isjecel yihiin. Waxaan leeyahay guuleysta. Anagana cadowtinimo nagama ahan.
Si fiican.
Waxay naga tahay keliya inay sida
Haa, sida xalka oo naga muuqaal sax ayaan soo saarnay.
Xalka soo ku jiraan sheegay.
Haddii idinka oo isdhehaysa haddaa muuqaalka madooba mala arkooyo, laakiin haweenay ahayd, waana dareemi kartay waddanka HD maaha, waddanka HD maaha. Marka waxaan leeyahay iyaga waa is ogyihiin inay isdagaaleen. Ilaa hadda YouTuber ka soo hadla ma jiro. Annagaa kasoo hadalnay, annagaana soo duubna muuqaalkaas, waa arkay anoo meesha joogo, ma fahmino. Waxaan joogay dabaq la dhisaayo oo dhismo ku socdo, aan meeshaan fadhiyey, odagaan la joogo oo marka lacag ka qaybinaya. Marka waxaan maqlay in dagaal meesha ka socdo, koraa ka fiiriyey. Marka waxaan leenahay asxaabta Nidaamiye iyo wax fiicanaa samayseen. Hadda nin walbaa kala cabsaa.
Si fiican.
Waa la kala leexana hadda, banaankaas kala mar waa la isjeclaana. Saas waa wax fiican. Ma aan ragga macnaha wax keliya lagu kala xalin karo in la isdilo waay. Hadda maanta labadii haddada shisha laga dhigay waa isdagaalay, isi mid kale hadda shisha laga dhigay waa la isdagaalay, laakiin gacanka haddii la tago beer dadkaa la iska jeclaana.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Xasanto baraada xumaan nagama ahan, laakiin waxay sheegoonaa in nimanka ragga keliya ay ku macnaha isku jeclaan karaan ay tahay in la isfeero. Shantaadaa la gelay ninka, ayadaadaa qaadanay, macnaha adiga ayadaadaa qaadanay, meesha gaartaa aaga bixiyay. Marka dadka la celiyay ma jiro. Marka dambaa xoogo video daawaanii tusnay, marka dambaa xoogo. Marka arrintaan la yaabay noqon doontaa. Si fiican u fiiriya video hadaa ku ciishta muuqaalkaas, mar kale ku ciishta haween waaye. Xasan Toba ku hormaraya fiirta Nidaamiyi nin xanaaqsan oo ahaay, Ciila ahaay, suuqa waxaa loo geliyey.
Si fiican.
Marka isagana waa dareemi kartaa nin suuqa waxaa loo geliyey, waxay dhirta ninkaan see uga aarsan kartaa niyo Jilib iyo feera ugaarsanay camal lewaano.
Si fiican. Qofkan hadduu yadda aan hormar, waxaa la iska celinaysaa.
Bes waay, haa.
Xastoobna meel aa la saaray.
Haa, Xastoobna waa laga dhex baxay. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, xog sax ayaan iisoo gudbanay, xogtaana waa xog sax eh. Waan rab inaan ka hadla labadan beri, hergeb ay ahaay, waa iska hergebaysanahay, laakiin waxaan leeyahay guuleysta, waa heshiiseen, shaqadiina wata. Koley adina waxaan leeyahay Xasto, passwordkaaga iyo waxaaga hadda ilaalisho.
Hadda xafido.
Haa, hadda xafido, haddaa isku aaminin ninkaas. Adina Nidaamiy waxaan ku leeyahay adina ha aaminin.
Hormuud fariinay noo soo dirtaa ma arkin.
Haya.
Waxaan dhahdaa mar walba ay biinkaaga waxaa waaye maxay Maya.
Xifdi macnaha.
Furaha khasnadaada waa Haa, qof ha la wadaagin, haa.
Qof ha la wadaagin.
Sax.
Haddaa qof la wadaagto Una soo raacan kartid waa no.
Waa lagu cunaa.
Waxaa qof ha la wadaagin, maskaxdaada ku hesho baraada.
Marka waxaan leenahay yaan la is aaminin. Is-aaminaad ma jirto. Markii aad kula dhashay aa ku goosanayni oo.
Iska daa nin kaleeto oo shaqla niga wada dhexeyso. Maadaama uu shaqada kusoo noqdo, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajeyn doonaa in aad sida hore dadka wax ugu wadeen inaad ugu wadiin. Intaasna waxaan fahmi waxaan aan doonaa inaa wax badan aad fahantihiin oo idinka wax ka fahantihiin hadallada anaga meesha kasoo jeedini. Ma ahan, laakiin waxaan rab inaan soo bandhigno nimanka ragga mar walba maxay isku xaqtaan. Ana casoo nidaamiisoo igal cilkiisa isla weynoo isgelin jirno, laakiin hadda waa jeclaada mo waa isjecelnaa. An waxaan maleynaya jecelnaa, waxaan maleynaya wax oo caadi loo elaya ragga jiri wala. Marka waxaan leenahay saaxiib, gabagabada barnaamijkaan joognaa.
Waxaa adi iska celinaysa baa xastooda oo showr liibaanka celiya.
Haa, maya.
Cunugaas miskiinka.
Maskiinkaas maskiin. Marka waxaan leenahay saaxiibada ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, muuqaalkan waa yaabaysin, kuma tegin xaggiina waaye. Haddii annaga macnaha xuma aan wadno waa soo laakiin waxaa hadda kordhay ragga waxay isjeclaan karaan markay gacmaha isla galaan. Dadka iska jeclaanaya, dadka wili isla dhashtaa waa iska jeclaanaya, because maanta oo dhan xumaantiina socoto, dagaalkiina socdo, cuqdadiina socdo. Marka waxaa leenahay asxaabta meel walba aad joogtiin, sidaasi nabadgelyo.